Doorasho madaxweynaha dibidhigis maya. Doorasho madaxweynaha dibidhigis maya.
Dastuurka la yska baryi maayo, nabadgelyada la yska baryi maayo, hanjabaad iyo ba'ba'na afweynaa wax lagaga qaaca. Halkuu maray la ogaa, halkuu maray Siyaad Barraa la ogaa. Waxba la yskaga qaadi maayo. Waxa wanaag lagu waaye xumaan lagu heli maayo.
Doorasho, doorasho, doorasho.
Qaar ka mid ah haweenweynaha xisbiga UCID ee gobolka Maroodijeex oo xalay munaasabad ku qabsaday magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaanay madaxweynaha ugu baaqeen inuu doorashada madaxweyne uu wakhtigeeda ku qabto, iyagoo ka digay dib u dhigis doorasho iyo muddo kordhin loo sameeya madaxweynaha. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno xogeyaal ah iyo mas-uuliyiin kale oo ku hadlayay afka haweenweynaha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Muuse Biixi Cabdi tollaay buu leeyahay, yaa ree hebelaay, tollaay yaa reer abtiyaay. Somaliland bari ilaa galbeed xukuumadda dhabteeda ayaad ku jiiftaa. Bari ilaa galbeed Somaliland iyagaa ku doortay, iyagaa kuu codeeyey, iyagaa kursiga ku saaray. Maantana waxaad ku wadaa qarandumis baad ku wadaa dalkii Somaliland. Waad qoloqolaysay, waad qabiilaysay, waad shaashaysay dalkii. Ummaddiina bari iyo galbeedba way ku arkeen, waanay ku ogaadeen. Haliyaygii loo doortay maad noqon, waxaad noqotay haliyaygii dumiyaha Somaliland. Xilkii loo igmaday ninkaasi wuu wadi waayey. Ha iska dhigo xilka, ha iska dhigo. Doorasho, doorasho, doorasho.
Sheegayaa xukuumaddii aynu idmanay ama dadkii sharciga inay ku soo dabaalaan baayac musharkan xadhkaha goostay, waxay ku milmeen siday mucaaradka uga saari lahaayeen saaxadda siyaasadda dad aan sharci aan haysan oo aanay cidi, maxaan ku dhahdaye, aanay hiirgelinina ay ku buuxiyaan boosaska xisbiyada mucaaradka. Taa miyaynu yeelnaa? Xisbiyadaynu miyay baaba'ayaan? Taana waxaan idiin sheegayaa inaynu dhan uga soo wada jeedayno. Dalkeennu maanta xaaladdii xumayd buu marayaa, maatideennu way bakhtiyaysaa, laydhkii oo u dambeeyaa laynagu kiciyey, sixir bararkii waynu la soconnaa. Dowladdii la rabay inay ku taankaantaroosho baayac musharka ay ku soo celiso halkii ay muhiimaddu ahaan lahaydna waa taas. Waxaan loo diran bay ka shaqaynaysaa.
Waxa sharciga dee madaxweynaha iyo dowladdu waxayna leeyihiin iyo xusbiga Kulmiye wuxuu leeyahay salaadii duhur oo la tukanayo, salaadii cishaayaha la tukado. Duhur miyaynu cishaayo u tukan karnaa? Doorashada madaxweynaha oo aan dhicin, doorasho ururo inay dhacaan diyaar miyaynu u nahay? Madaxweynaha waxaynu leenahay, madaxweyne, xaqa Ilaahay ha ku garansiiyo, waxaanu diyaar u nahay inay doorashadii madaxweynuhu dhacdo. Diyaar ma u tihiin in doorashada madaxweynaha ay soo horayso? Doorasho ururo miyaynu diyaar u nahay? Waxa weeye madaxweynaha waxaynu leenahay, madaxweyne, dalka ku soo dabaal sharciga. Waxaad ku ololeysatay oo lagugu doortay sharcigaa sarraynaya, maantana adigaa sharciga gacantaada ku duminaya. Annagu haddaanu nahay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaanu ku taagannahay sharcigii iyo dastuurkii la wada qaatay, waxaanaanu diyaar u nahay inay doorashada madaxweynuhu dhacdo.
Ee Somaliland, madaxweyne, si aan dalkeenna inqilaab iyo dhibaato toona uga dhici, waxaanu doonaynaa wixii aynu lagu dastuurka lagu kala qaatay inaad ku astayso oo doorashadaadu soo horrayso, to xisbiyadu ku xigaan ayaannu jecelay, madaxweyne, oo nabadgeliyo lagu dhammeeyo abaaraha dalkeenna ka jira, saxarbuarka dalkeenna ka jira. Waxa u dhibaatada kale ee kuu soo socota waxa weeyaan dalkeenna laydhkii ayaa ugu jabnaa, laydhkiina waa taa lagu dallacay. Reer waloo danyarba $30 keena baa la dhowr iyo $30.
Waxa weeye dastuurka la yska baryi maayo, nabadgelyada la yska baryi maayo, hanjabaad iyo ba'ba'na.
Halkuu maray la ogaa, halkuu maray Siyaad Barraa la ogaa. Waxba la yskaga qaadi maayo. Waxa wanaag lagu waaye xumaan lagu heli maayo. Kaasi waa kaa. Innagu xusbigeenna dhilbe adag buu leeyey, taageero badan buu leeyey. Miyaynu ka tagnaa? Miyaynu ka tagnaa? Ma xusbi kalaynu uga tagnaa? Ma cid kalaynu taageernaa? Faysal Cali Waraabe nabadgelyadu ka taliya. Nabadgelyadu ka taliya. Xumaanta Somaliland ku jiro waxa weeyaan annaguna kuma jirno, waannu ku raacsannahay. Waxaaseenu idiin sheegaynaa, haddaad dawladda tihiin, haddaad dhexdhexlaha tihiin, haddaad shirxumeeyaha tihiin, waxaannu idiin sheegaynaa inaanaan xisbigayga xisbi kale uga tegin. Muuse Biixi waxaan leeyahay, quraanjada dhulka maraysana dhaho, adaa u dhaartay, adigaa u dhaartay. Quraanjada dhulka maraysana dhaho. Somaliland adaa mas-uulka ah. Inaad kala qoloqolayso oo kala shaaha cabba iyo maqaaxida ka soo qabato oo ka aan waxla geysan aad daldasho looma baahno.
Taasaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne. Madaxweyne, waxaan kaala hadlayaa sixir bararka aanad ogaynba ee adigu aad ka jawaabtee tira halkii ugu liidatay buu marayaa. Maatidaadii dabkay saarantay, dayartii Somaliland oo dhulku uu ballaadhan yahay oo meel walba la dejin karo ayaa buulasha ku bakhtiyaya. Qaar baan guryahooda waxba ku karsan, carruurihii baa dabka saaran, bukaajiiftadii baa dhakhtar weyday oo dhakhtar bilaasha weyday. Nin walba lacag ma haysto. Taajiriintii baad sii daysay, aanu ma garanaya macnahaad u sii daysay, taa waa fahmi waaye. Madaxweyne, waxa weeyaan dadkan kitaab baad u martay, quraanjada iyo saqiirka iyo kabiirka iyo dadka jilicsan iyo dadka bukaa aad maalinta qiyaamaha aday dumadaada iyo dahrigaaga tay. Wixii dalkaa dhibaato ama dagaal ama gaajo ama darxumo ku eeg soo gaadha aday dushaadatay, madaxweyne.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay tasan uu waafajiyo tuso, in Ilaahay tasan waafajiyo. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay oonu aad iyo aad kuugu boorinayno oonu ku leenahay, noo qabo, maxaanku idhahdaa, doorashada noo qabo.
Marka madaxweynaha iyaga waxaanu leenahay, karaamada ha iska qaadin, sharafta ha iska qaadin, ha noqon madaxweyne taariikh xun ka tegey. Doorashada wakhtigeeda inoo qabo ayaanu leenahay madaxweynaha.
Doorasho madaxweynaha dibidhigis maya. Doorasho madaxweynaha dibidhigis maya.
Maxamed Midh Qursame, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.